Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa gobolka Gedo. Gudoomiyaha dowladda federaalka ugu magacawnaa gobolka Gedo ayaa looga yeedhay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sababta loogu yeedhay gudoomiyahan iyo waxaa weeye ujeedka uu halkaasi Muqdisho u aaday baan eegi doonaa, iyada oo gobolka Gedo ay ka jirto khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Maalmo ka horna ciidanka Etoobiya ayaa muddo 3 maalmood u qabtay ciidamada federaalka ku sugan magaalada Balad Xaawo, inkastoo saddexdii maalmood ay dhammaatay, Itoobiyana aysan jirin wax tallaabaha oo ay qaaday. Haddaba waxaan eegi doonaa bal guddoomiyihii federaalka ugu magacoonaa gobolka Gedo Muqdisho maxaa looga yeedhay. Jaamac baa la jooga. Jaamac, soo dhawow. Shimbir Jubbaland mar hore u magacowday.
Mootuu ku tegey.
Mooto ku tegay meeshaa la yidhi. Kadibna ninkaa la magacaabay markuu dee uu farahii Jubbaland uu ka baxay isagu muddooyin ku dambeyn xagga federaalku u janjeeray. Bal soo dhow, Axmaar baa looga yeedhay, maxaa loogu yeedhay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Gudoomiyaha Cabdullaahi Shimbir markii ciidanka Etoobiya ay weerareen meesha la yidhaahdo Doolow, uu dhowrayay, dhibkii ay geysteenna wuu la socday, isaga oo tii yacni aad iyo aad uga xun, si uu u hadlo iyo si uu u aamusana garan la, ayaa haddana maalmo kadib ay ciidankii saraakiisha Etoobiya, yacni saraakiisha ciidanka Etoobiya hogaaminaysa, waa kuwii odayaasha kula shiray isla degmadii Doolow, waa kuwii soo saaray, maxaanku idhahdaa, to warka odayaasha yacni ay u dhiibeen ee ay yidhaahdeen, maxaanku idhahdaa, to Cabdirashiid Janan iyo ciidanka uu wato 3 maalmood ha kaga baxaan meesha. 4-tii bishay ahayd saan jeclahay xilligaa iyada ah, yani go-aankaas uu soo baxay. Gudoomiye Cabdulaahi Shimbir 5-tii bisha ayuu hadlay marka.
Hay, muxuu yidhi marka?
Shir jaraa'id buu qabtay. Waxa uu ka hadlay dhibaatada Etoobiya ay ku hayso gobolka Gedo, weerarkii saldhigga ciidanka nabad sugidda, amarkan kale ee, maxaanku idhahdaa, to waalida ah ee soo baxay. Waxa uu sheegay inaanay aqbalaynin oo arrintaasi ay, maxaanku idhahdaa, to yani ka hor imaanayaan oo meel ay u socdaan Cabdirashiid Janan iyo maxaanku ciidamada jooga halkaasna ayna jirin. Itoobiyana yani waxeedii uu xadkii ka baxay oo hadda la joogo xilligii la iska celin lahaa dulmiga iyo gardarrada iyo gafka iyo aabiga aan dhammaadka lahayn yani ee ay nagu hayso, waxaan usi dulqaadan karno ma aha buu yidhi. Xaqna nooguma laha inay noogula imaato. Taa shir jaraa'id buu ka yidhi 5-tii bisha. Haddana waxaa wareystay warbaahintii maxalliga ahayd. Intii buu ku celiyey oo uu yidhi way adab daran tahay Etoobiya, uga tegi mayna dalkanaga, iyagaa ka tegi. Mudaharaadyana waxaa ka dhaceen gobolka intiisa badan. Arrintaa waxaa dhibsatay Villa Soomaaliya.
Sidee u dhibsan? Dalkii wuu difaacay bay.
Haahe, maya, iyagu difaac ma arkaan, waxay u arkaan inuu weerar ku soo qaaday.
Yuu ku qaaday?
Iyaga.
Ma Villa Soomaaliya?
Oo uu la soo saftay Axmed Madoobe.
Axmed waa fariisu ka baxay weligaas.
Haahe, maya, isagaa uga daranba. Hadduuba waxaan ku hadlay oo dhibaato Etoobiya ay geysatay uu soo hadal qaaday, isagaa ka daran markaa Axmed Madoobe.
Bal sidee noo fasir?
Waxaa dhacday marka xidhiidho isdaba joog ah yaa lala soo sameeyey.
Yaa la sameeyey?
Waxaa la soo sameeyey cid allaale iyo ciddii ay khusaysay, laga soo bilaabo Maha Salaad oo ah madaxa nabad sugidda iyo sirdoonka. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay, maxay leeyihiin marka?
Intuba way la soo hadleen.
Ma hambalyeynayeen marka?
Maya. Intuu waxay lahaayeen balaayada waxaad ku hadashay macquul ma aha. Xalay oo kale markay warqaddii soo saareen, idhan warqaddii aan xalay soo saaray adoo ka duulahaya shir jaraa'idoo kale intaad qabato waxaad tidhaahdaa wixii aniga aan ku hadlahayey ee aad maqlayseen waa laga dul hadlahayay, aniga ma ahay.
Yaa ka dulaaday marka?
Jin Axmed Madoobe soo diray. Soomaadaan garan. Etoobiya waa walaalaheen, wax dhiba weligood noomana geysanin, waxayna tareen mooyaane weligood, maxaan ku idhahdaa, to gaf yar iyo khalad yar nagu maaragtay nalagulama kicin. Maantana taageerada iyo difaaca iyo awoodda aan ku joogno waa iyaga. Ilaahay baa noo soo diray, waa, maxaan ku idhahdaa, to waa ciidankaas Darban ee difaacayaga maalin walba u taagan ee dhiigooda noo daadinaya ee dhaqaalahooda siinaya dadkanagii masaakiinta ah, sidan dheh baa layidhi. War ma waxaa ka hadlaysaan buu yidhi.
Axmed Madowna karbaash marka ku daro.
Haahe, ma de wixii soo meesha diyaaradihii ka cahayay iyo wixii amarka soo bixiyeyna waxay ahaayeen baad leedahay maleeshiyada Axmed Madoobe ee uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo maxaan ku dhibane muxuu kii maxaa Fawdiiste. Fawdiiste Maxamuud Sayid Aadan yaa waxaa ka dambeeyey dheh. Oo maxaan ku idhahdaa to waa kan iyagana waa la xisaabtamaynaa, meeshoodaana ugu tegayna, waa soo qaqabanaynaa, Itoobiyana Allaha noo daayo, waa maxaan ku idhahdaa waa walaalahanagi, waa hiilka keliya ee aan haysano. Intan dheh, maxaa ka hadlaysaan buu yidhi, muwaalantiin idinku.
Haye.
Mahad Salaad iyo Fartaag iyo Xamse markay keli waayaan baa Xasan Sheekh isu soo qaawey.
Oo soo wacay.
Haa, igaarkaygiyo igaarkaygiyo igaar maanta yo meeshan igaar igaar ma taalle, warqaddii aad soo saarteen baa xanuunkeeda aanan ka seexanin buu yidhi. Idinkana waxaad leedihin raaligelin bixi.
Waata.
Waa la yaabay. Xasan waa ka jaqaafiyey, waa la iska joogay. Maalinkii Khamiista ahayd bay ahayd dabcan, xoogaa barnaamijkan kaga hadlayna wuu jiraa. Jimcihii yaa diyaarad loo soo diray.
Isaga?
Haa.
Oo Villa
Keligii baa loo soo diray diyaarad khaas ah.
Keligii?
Haa. Soo qaad, diyaarad baan kuu soo diray, soo orod baa leeyahay. Sida ugu dhaqsaha badan imow.
Xamar Maxaa lagala hadli rabaa marka?
Haa, Xamar imow. Adigu tegaya Xamar ilaa iyo hadda, xilligan hadda oo goor dambe ah oo maxaan ku idhahdaa Axad aan sii gelayna ah, lalama hadlin Cabdulaahi Shimbir. Hotel baa la dejiyey markii laga soo qaaday meesha, hotelkii buu degan yahay.
Sida Jeneraal Xuud buu kala soo galay waagii Farmaajo.
Gurigiisiina waa laga qaaday, waxbana looma sheegin. Hotel buu degan yahay, halkaas shaaha ku cabaya.
Marka maxabsi hotel baa marka?
Maya, kolley lama garan karo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in sidii jamcihii subaxnimadeedii loo qaaday, gelinkeedii hore loo qaaday, ilaa Axaddan maanta ah yacni aan cidu la hadlin oo aanay qof bini aadana isu imaanin.
Marka ma waxaa lagu haystaa maxay Ethiopia dhaleecays?
Horta haysasho waa laga soo gudbay hadda oo haysashadii way soo maaragtay dhammaatay oo way qabsadeen oo waa ku yidhi maxaan ku yidhahdaa badbaadi, oo maxaan ku yidhahdaa Ethiopia raalli geli, wuu diiday. Dabcan hadda waxa keliya ee loogu yeedhay, anigu saan u arko, waa laba mid uun: in xilka laga qaado
Xilba iyuu hayay marka?
Oo yani de isaga guddoomiyaha gobolka ugu magacawnaa.
Villa Soomaaliya.
Haa. In xilkii guddoomiyaha laga qaado maadaama uu ka hor yimid awaamiirtoodii oo uu noqday qof nool. Dadka weli qaar nool baa ku jira Soomaalida. Qof qof nool baa uun si alle usoo baxaya moogta, si uu marka yacni mar dambe aysan u dhicin wixii dhacay oo kale, in xilka laga qaado isagana. Dee Villa Soomaaliya kolba ka jooga wuu yaqaanaa intuu qof mas-uulo reer Gadaa u yeedho oo maxaan ku idhahdaa in Xamar lagu sii dhexdaayo, isagana Xamar lagu sii dhexdaayo, sida Cabdirashiid Janan horey loogu galay oo kale. Way fahantaan u malaynayaa, iyo in dib loo soo update garaynayo.
Marka ma software-kii baa laga bedeli miya?
Dabcan haa, khaladaadkii uu sameeyey, maxaan ku idhahdaa in seminar loo furo, maxaan ku idhahdaa maalmo ah, dib markii maaragtay la ogaado inuu dee saaxiga keenay, in dib loo soo howlgeliyo. Labadaa qodob mid bay noqonaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay yacni waqcadda ka raacday Villa Soomaaliya ninka hadalkiisii, Ilaahay unbaa og weynankeeda iyo meesha ay ka gaadhay.
Maxay marka Villa Soomaaliya uga xumaanaysaa ninkan haduuba Ethiopia wax ka sheegay?
Villa Soomaaliya
Ethiopia waatan oo ciidan jooga wadankoodii bay 3 maalmood u qabatay, magaaladoodii jooga.
Waxaasoo dhan
Doolo bay ciidan nabadsuguda ku laysay.
Waxaasoo dhan.
Xasan bay diiday codsigiisii ahaa meeshan aniha lagu wareejiyo.
Waxaasi oo dhan Villa Soomaaliya Maya, Villa Soomaaliya uma muuqdaan.
Miyaa laga cabsanayaa?
Waxaa u muuqataa wax inagu ayna arkaynin.
Jimba.
Wax inagu ayna arkaynin yaa u muuqda. Balaayo Axmed Madoobe la yidhaahdo yaa u muuqata. Cid kastoo iska Cid kastoo iska celin lahaayeen iyo cid kastoo wax inkastoo aanan tabarba ku ogeyn hadda iyo dadnimo ay wax isaga celiyaanba waa ayna jirin oo bahdilba bahdilka kale uu sii dabagelayo.
Madoobe Kismaayo joogaya.
Haddana haddii yacni cambaarayntan aysan imaan lahayn, waxay aaminsan yihiin inay wax weyn u ahaan lahaayeen, sababtoo ah Dowlad ciidankeedii la laayey, la baabi'iyey, haddana la masaafuriyey oo la yidhi, maxaan ku idhaha, 12 saacadood ma sii joogi karaan la yidhi, oo iyadu ay diyaarad usoo dirtay oo haddana inkirtay in ciidan meesha ka joogay, haddana tan loogu daray. Kuwan hadda Itoobiyaanka iyagaan tabar badan haynin oo naftirkooda tala ku ceersan tahay, laakiin sida kuwan loogu ciyaara way yaqaanaan, sababtoo ah qofka gunta ah ee aan dadnimada lahayn ee fulayga ah, markaad ogaato xogtiisa waa isaga ay ciyaaraysaa. Xasan Sheekh ba hadday rabaan dhihi ka bax Muqdisho, Muqdisho ka bax hadday dhahaan.
Muqdisho, Muqdishada.
Ha, sababtoo ah dee tanba somayna dhihin. Maxay Muqdisho kaga duwan tahay Beled Xaawo? There's no difference.
Hay, waa yahay.
Ninkii yidhi Beled Xaawo ha laga baxo, waxba kuma aha Xasan oo ka bax Villa Soomaaliyana inuu yidhaahdo iyo Xamarba bax tag oo Uganda aad. Muhiimadda marka waxaa weeye, dadkan baa waxay yihiin dad la ogaaday waxa ay yihiin. Adduunkana qofka in la ogaado wax ka inkaaran male.
Waa tahay.
Soo garan. Marka maadaama marka ay yani fashilmeen ninkan inuu hadalkan dhaho oo uu yidhaahdo Etoobiya waa iska celinaynaa, qiyaamay ku noqotay, qiyaamo. Dal marka dowladdiisii kuwii madaxda u ahaa ay sidan yihiin, war bani aadamku qof laba goor dhintaa ma jiro. Bani aadamka Ilaahay abuuro naf waliba hal mar bay baxdaa. Haddee waxa ugu yaree quraanjada inagu aan dhahna ay tahay iyo waxa iyo malaa'igta Ilaahay ee ugu dambaynta kuwa dhimanaya malakumowd, mar unbay naftu ka baxaysaa.
Waad.
Soomada garan. Wixii xaalado gaarahay xagga rabbaaniyada ah waa goonideeda, laakiin sida inagu aan ognahay tii bayna aaminsanayn. Waxay aaminsan yihiin wadka hortiisa inay dhimanayaan, waa sida muuqata.
Waa tahay. Etoobiya 3 maalmood u qabatay Beled Xaawo ciidanka federaalka inay kaga baxaan. 3 maalmood ay dhamaatee, awey?
Waxaas iska hadal bay ahayd dee. Etoobiya waxaa weye ku day unbay ka ahayd bal inay yaacaan.
Haye, haddii amay dhex kusoo jirtaa weli?
Maya, Etoobiya ma weerari karto dee, Soomaaliya ma weerari karto. Shacabka fiiri, dadka shacabka ah, dowladnimada iyo awoodda lagu sheegaya waa shacabka. Intay soo kacday shacab Soomaaliya xabad ku ridi kartaa?
Waata.
Cid shacabka Soomaaliyeed ay u garabsato ama maxaan ku dhahay maleeshiyaad ay u garabsato oo dadka dhibaya inta ay jiraan, ciidanka Etoobiya janis bay haystaan ay dadka Soomaalida ku dhex galaan. Argagixisaan la diran kan iyo keer iyo haddii la yidhahdo hadda naga baxa, haddii la yidhahdo one second ma joogi karaan. Meelaha ay ugu badan yihiin ay joogaan soo Baydhaba maaha. Reer Baydhaba hadday dhahaan naga baxa, saacad ma joogi karaan. Hadday diidaan hal qof oo ka noqonaya male. Inta meesha joogtay dan baa laga siin, sababtoo ah meeshan maxaa ka yaalla? Yacni in qofka Soomaaliga ah ee kule maxaan ku Etoobiya maalmo qabatay, waxay ku day bay ahayd, Soomaalida garan. Laakiin Villa Soomaaliya lagama seexanin dee. Dantay lahayd way gaadhay. Waxay ogaatay fulaynimada iyo xumaanta dadka maanta Soomaaliya xilalka u haya. Ummadina waa hogaamin. Markii hogaamin gun ah Ilaahay qoorta kuu geliyo oo ay maxaan ku idhahdaa taladii la wareegaan, adiguna waad gumoobaysaa, ummadii baa gumoobaysa. Dowladnimadii Soomaaliya maanta ma jirto, magac male, muunad male, macno male, waa waxaan jirin wey. Muhiimadda marka waxay tahay Etoobiya dantii ay lahayd way gaadhay, laakiin ma weerari karto magaalo Soomaaliyeed. Waa been weeye waxaas khayaaliga ah. Waxaa la yidhahdaa isyar maarata xoogaa iska bawdiya qaawin iyo boolo xoofto iyo xabashina. Meeshan hadday Soomaalidu ku cararayso, qaar horoo badan baa ku carari lahaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in yacni qolo laga ilhelay, qolo laga ilhelay oo iyagiina gumoobay, naftoodiina gumeeyey, aakhire iyo adduunna maanta yani dadka ugu macno daran ah Soomaalida marka laga hadlayo in ay jaanis ku heleen. Bahashan hadday jaanis kugu hesho ma xishooto. Itoobiyaanku way cabsoodaan mooyaane ma xishoodaan.
Aad waa
Marka dee qof aan xishoonaynin oo bani aadanba isagu ahayn, dad ka sii liita markuu helo wuu ku baashaalaya de. Marka in lagu baashaalo annaga isu keennay ma jiro.
Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag, qodobkana intaas baan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.